Daawadayaal, sidaan ka warqabna, Maxamed Saalax wuxuu saxiixay 2 sano contract ama qandaraas, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Anfield ilaa laga gaarayo June 2027. Sidoo kale tan ciyaaraanka Masaariga qandaraaska uu saxiixay waxay warbaahinta Ingiriiska shaaca ka qaaday inuu ku heli doono lacag gaaraysa oo 50 milyan oo lacagta poundka 2da sano uu sii joogi doono kooxda Liverpool. Saalax iyo Liverpool way sii wada shaqeyn doonaan. Haddii la gaaro June 2027, markuu qandaraaskiisa ku eegin, waxay noqon doontaa in Saalax uu Liverpool joogi doono 10 sano garoonka Anfield. Ciyaaraankan wuxuu ka dhawaad inuu ku faraxsan yahay heshiiska u saxiixay, sidoo kalena uu rajeynayo in kooxda Liverpool sanadaha uu sii joogayo koobab kala duwan uu la qaado. Haddaba warbixintan waxaan kusoo qaadanaynaa maqaal ay soo daabaceen shabakada caanka ee lagu magacaabo Sun oo ay kusoo bandhigeen waa kuwee 10-ka ciyaartooy ee English Premier League ugu mushaarka badan, kadib markii Maxamed Saalax iyo sidoo kale Erling Haaland sanadkan gudihiisa qandaraaso kala duwan ay saxiixeen. Haaland ayaa safka hore hogaaminaya, sababtoo ka warqabnaa 9 sano iyo bar contract ayuu qalin ku duugay, wuxuuna noqday xirfadlii ugu horeeyay kubadda cagta Premier League oo toddobaadkii qaadan doono 500,000 oo lacagta poundka ah. Haddaba Saalax qandaraaskan uu saxiixay, sida The Sun xaqiijinaysa, wuxuu asagana ku heli doonaa lacag gaarayso 400,000 oo lacagta poundka toddobaad kasta inuu qaadan doono. Lacagtii mushaar ahaan uu qaadanaya horey waxaa lagu daray 50,000 oo pound, maadaama Liverpool uu ka qaadanaya Maxamed Saalax toddobaad kasto 350,000 oo lacagta poundka. Aan isla fiirino sawirka ay soo bandhigeen shabakada caanka ee The Sun ee shaaca kaga qaadeen warbixintan ciyaartooyda ugu mushaarka badan Premier League top 10-ka, ayadoo Maxamed Saalax hadda uu dabcan la mid noqday ciyaaraanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Saalax 2da san uu sii joogi doono Premier League waxay kaga dhigan tahay asaa noqon doono ciyaaraanka labaad ugu mushaarka badan, maadaama Kevin xilli ciyaareedkan uu macsalaameyn doono kooxda Manchester City. Sidaa ujeedin, Erling Haaland wuxuu qaataa isbuuc kasta 500,000 oo lacagta poundka ah. Waxaa ku xigo Maxamed Saalax iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, ayagana toddobaad kasta qaataa min 400,000 oo lacagta poundka ah. Casemiro kaalinta afraad ku jira wuxuu qaataa, Man United ka helaa, 350,000 oo lacagta poundka ah. Marcus Rashford oo Manchester United amaah kaga maqan, Aston Villa jooga, asigana isbuuc kasta wuxuu qaataa 325,000 oo pound. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Raheem Sterling oo asigana amaah kaga maqan Chelsea oo Arsenal la joogo, toddobaad kasta wuxuu qaataa 325,000 oo lacagta poundka ah, halka ninka lagu magacaabo Bernardo Silva asigana uu qaatay isbuuc kasta 300,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Man United ka tirsan, asigana wuxuu qaataa 300,000 oo lacagta poundka ah. Jack Grealish ayaa lamid oo kaalin sagaalaad ku jiro, wiig kasta wuxuu qaataa 300,000 oo lacagta poundka ah. Kai Havertz oo dhaawac kaga maqan kooxda Arsenal, asigana toddobaad kasta wuxuu qaataa 280,000 oo lacagta poundka ah. Kuwaas waa 10-ka ciyaartooy ee Premier League ugu mushaarka badan. Warbixintaana dabcan waxaa isbedel ku keenay Maxamed Saalax oo hadda la mid noqday Kevin De Bruyne, maadaama isbuucu ku shaqeyn doono 400,000 lacagta poundka ah. Laakiin Haaland wuxuu jooga another level, cid gaari karta male, keligiisa wuxuu qaataa wiigii 500,000 oo pound.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.